Kulan ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan ayaa macadka faafinta diinta Islaamka waxa uu dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood halkaasi ugu qabtay, isagoo kaga waramay sidii markaasi loo qaadan lahaa shareecada Islaamka, islamarkaana waajibaadkeeda loo gudan lahaa. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Laascanood, iyadoo kulankaasina ay kasoo qayb galeen waxgarad, dhalinyaro iyo cuqaal iyo culamaauddiinka magaalada Laascanood qaar ka mida. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa tahriibta iyo waxyaabaha kala duwan ee dhibaatada ku ah dhalinyarada. Sheekh Cabdirashiid oo isagoo ah guddoomiyaha xarunta macadka faafinta diinta Islaamka ee xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa ka hadlay madashaasi, iyadoo halkaasina ay ka hadleen odayaal iyo waxgarad ayaa dhammaantoodba waxay si weyn ugu mahadceliyeen maxadka faafinta shareecada diinta Islaamka xafiiska weyn uu ku leeyahay magaalada Laascanood.
Alla subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha ku keensanina. Oo waxa weeye qofku hadduu tahriibo dhibaato badan baa kaga imanaysa iyo dhib badan. Tahriibkuna waxa weeye sidii uu sheegay Sheekh Aadan, waxa weeye waddan aad ku geshid bilaa sharci, waddan oo bilaa sharci aad ku geshid bidariiqati khayra sharciya, taasoo aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga iyo qaanuunka wadamada uu qofku aadayo. Tahriibka qofku sidiisaba wuxuu u tahriibayaa inuu badanaaba dhaqaalo iyo wax noocaas u tahriibaya, taasoo waxa weeye Alla subxaana wa tacaala qofka uu qoray irsaaqadiisa meel kasta oo uu joogo Alla subxaana wa tacaala uu u qoray wuu ku helayaa. Markaa nabiguna alayhi salaatu wasalaam xadiis qudsi uu ka wariyey Jibriil wuxuu ku yidhi: dad yahow, risiqa dalabkiisa hagaajista, waad helaysaan wixii Ilaahay idiin qoray.
Ilmihii marka dhulka lagu dhaqaalayn waayo ee u tahriibo ee cararo, hadhowtana xoolaha u quudh, waxaad moodaa inay taasu mid cilladle ay tahay. Waxaan leenahay waalidkeennu aynu horta ka feejigaanno ubadku wuxuu ku baxsanayo ama wuxuu ku fikanayo. Haddaynu taa ilaalinno, ubadkeennu wuu inoo joogayaa, ubadkeennu wuu inoo joogayaa, dhulkiisuu joogayaa, dhulkiisuu ka shaqaysanayaa, dhulkiisuu wax ku baranayaa. Wuxuu ahaanayaa qof sida waalidku yahay dhulkii wax ku kordhiya.
Waxaan ka bilaabay tahriibtayda magaalada Hargeysa oo aan macallin ka ahaa xilligaa. Waxaan maray Jabuuti, waxaan tegey Eritrea, waxaan maray meesha la yidhaahdo Suudaan, waxaan maray Libiya, waxaan tegey Itaaliya. Intaasoo dhanna waxaan ku jiray tahriib dhulka ah, marka laga reebo 2 sano oo aan macallin ka ahaa xere qaxooti oo la yidhaahdo Unkulu Refugee Camp oo ku taalla magaalo la yidhaahdo Masawac oo ka tirsan dalka Eritrea. Okay, marka waxaan ogahay tahriibtu in ay tahay wax aad iyo aad u dhibaato badan ama problemkeedu uu badan yahay. Xilligaasi waxa uu ahaa, inkastoo tahriibta la ilaalin jiray, haddana dhibaatooyinka maanta lagula kaco iyo sida ay xaaladdu tahay may ahayn. Maanta dadka waa la iska qabsadaa, madax furashaa loo qabsadaa, waa la furfurtaa, shirhkiisa muhiimka ah ee Ilaahay u sameeyey baa spare parts loo isticmaalaa.
Waa mahadsan yahay odayaasha soo qabanqaabiyana, aad iyo aad baanu muxuu ahaayey u raaligelinaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walirabbika calayka xaqun.
Anoo ku hadlaya guud ahaan maamulka gobolka oo horreeya guddoomiyaha mudane Maxamed Faarax Aadan, afhayeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aniguba aan ahay, waxaanu soo dhowaynaynaa macadkan faafinta diinta Islaamka ee gobolka Sool iyo hay-ad kasta oo madax bannaan iyo culimaauddiinka madaxa bannaan iyo qof kastoo bulshada ka mida oo isu taaga arrin ka mida arrimaha diinteenna suuban ee muqadaska ah. Wakhtigan lagu jiro oo aynu nahay dad dhibaato badan ka soo baxayna, waynu u baahannahay in mar walba ciddii garanaysaay ay bulshada qaybaheeda kale ay ku waaniso wixii diin.
Dadweynaha halka isugu yimid sharafta leh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo ah xafiiska ka socda Cabdirashiid Maxamed Axmed, hawsha waa soo gunaananaynaa. Inoo ahaanaysaa wasiirka xafiiska wacyigelinta diinta, baafinta diinta Islaamka.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.